Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan idin leeyahay qof walba meeshuu joogo. Maanta waxay ka shidantahay casuumaad yar oo qurux badan, isku dheelitiran. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Asxaabta nagu soo biirta channelka, waxaa idinkugu soo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Walaashin Farish Cooking. Dee like iyo subscribe hanaga baqiilin, dhacale kusii kusoo dhawow. Asxaabay, meesha waxaan ku haystaa waa 3 koob oo caano, digsidan kusoo shubtay. Waxaan kale kusoo darsanayaa waa custard powder. Custard powder isticmaalaya kaas waaye. Waxaan soo cabirinayaa 4 qaado oo custardka iyo 5 qaado oo sokor. Sokorta dhadhankaada ay ku xiran tahay, sokor badan haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Waa sii walaaqayaa. Marka walaaqo kabacdi waxaan kusoo darsanayaa 1 qaado yariis oo heel shiidan. Sheel haddaa haysanin, vanilla ku darsan kartaa. Waxaan ka bilaabay custardka, wixii kale waa isla arkaynaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, ilaa socod wanaagsan idin leeyahay. Waxaa lan kusoo darsaday, cafwan, waa cambo laba xaba soo shiiday. Cambo dhadhan qurux badan uu siinayaa custardka. Waa inoo diyaar custardkayni. Baaquliyaasheedan ku shushubanayaa, fridgekan gelinayaa, ha inoo qabowdo insha Allah. Ila socod wanaagsan. Sidoo kale waxaan saartay dabka saliidda, waa ay kulaatay. Meeshan waxaan ku haystaa waa 5 xabo oo basal oo si yaryar u jaray ilaa golden brown ama dahabi uu noqdo. Dahabi golden brown qurux badan kusoo baxay, waan ka saaraya hadda. Asxaabtayda, walaalahayga qaaliga, waxaa idinka codsanaya inaad like ku basiin channelka. Dhiirigelin weyn bay noo tahay. Idinkoo raali ah oo gambaleelka sii furta, mar walba video cusub soo saaro si dhaqsi heshiin. Comment qurux badan hoose igu soo reeba, oona ii sheeg gareyn kartiin, ii sheeg gareeya walaalihiina, familkiina qurux badan u sheeg gareeya idinkoo raali ah. Walaalahayga qaaliga, meesha waxaan ku haystaa waa baradho. Waa 5 xabo oo baradho oo wax yar oo food color soo mariyay, waa yellow food color. Asxaabey, waan ka saarayaa dibka, meel gooniyaan dhigay, hadhow aan isticmaali doona insha Allah. Dhinaca kale asxaabe, waxaan saartay dibka digsiga. Waxaan kusoo shubayaa waa 5 qaado camal oo saliid, waa 1 kiilo oo digaag chicken. Xoogaa sii shiilayaa. Marka shiilo kabacdi waxaan kusoo darsanayaa 2 qaado yaryar oo sanjabiil shiidan iyo toon shiidan. Ila socod wanaagsan. Toonta iyo sanjabiisha gurigan ku samaysta. Haddaa rabtiin hoos igu soo qora, waa idinla wadaagaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa 2 qaado oo yaryar sanjabiil iyo toon shiidan. Waa isku shiilayaa, waa isku walaaqayaa, si fiican isku walaaqayaa. Marka waa daboolaya, haynoo soo karto digaageena. Dhinaca kale waxaa meeshan ku haystaa waa 3 oo kala nooc oo barbarooniga, jaalaha, cagaarka, gaduudka iyo 3 xabo oo yaanyo. Makiinadan ku wada shubay. Marka waa xoogo biyaan kusoo darsanayaa. Marka waa shiidayaa. Marka shiido kabacdi waa isla arkaynaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waa soo shiiday, waa soo dhameeyey. Shuluq aan ku siinayaa digaageena. Waxaan jeclaystay inaan ku darsado Waa hal bac oo yaanyo shishid, waa 2 qaado camal. Waa isku shiilayaa, waa isku dhex walaaqayaa si fiican. Kadib waxaan sameynayaa, waa daboolayaa digaageena ha inoo karto si tartiib leh, insha Allah. Usoo laabtay digaaga, waxaan kusoo darsanayaa waa xawaajiyaal kala duwan, waa paprika, xawaaji kaari, cusbo wax yar, black pepper iyo maraq digaag oo wax yar iyo farisuul. Waa sii daboolaya inoo soo karto. Dhinaca kale waxaan meeshan ku haystaa waa 1 kiilo hilib ari, biyaan kusoo darsanayaa. Waxaan kale kusoo darsanayaa waa filfil, waa basal iyo barbarooni. Waa sii daboolaya inoo soo karto. Dhinaca kale waxaan saartay biyo dabka, waa iisoo kartay. Cusbo wax yar iyo saliid wax yar aan kusoo darsaday. Bariiska biyaha xoogaa la dhigay, waa 4 koob oo bariis biyaha la dhigay 15 minutes camal. Haddaad saas yeeshid, furfur kuu noqonaya bariiska. Waa sii daboolahay inoo soo karto kana. Digsigii usoo laabtay, digaagii usoo laabtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan jeclaystay inaan ku darsado waa ahaa cooking cream. Cooking cream haddaa haysanin, yogurt, plainka yogurtka ama caanaha fadhiyo saa u taqaanid waad ku darsan kartaa. Waa maraq qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo barowey maraqan, adaa ka sheekeyn doono insha Allah. Waxaan kale ku darsanayaa waa baradhadii aan soo shiilay hadaawey iyo basashi. Basashi waxaan sameynayaa xoogahoon ka ribayaa, bariiskan ku darsanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bariiska waa inoo soo kartay. Waxaan kusoo darsanayaa waa basashi aan soo shiilaya iyo wax yar oo food color oo yellowga, orangeka cafwan, iyo greenka, cagaarka. Waa sii huurinaya inoo karto. Hilibkii waan usoo laabtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedin umaleynaa, indhihiina idin macaline. Asxaabey, waxaan ku darsanayaa waa kabsar caleen. Optional waaya kabsar caleenta, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bariiskayna qurux badan kusoo baxay, furfur inaba caadi maahan. Dhinaca kale waxaan saartay dabka paanka. Meeshan waxaan ku haystaa waa blueberryga. Waxaan ku sameyn doonaa waa arki doontiin insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa waa xoogo oo sokor. Marka waa jijibinayaa. Marka jijibiyo kabacdi, meeshan waxaan kusoo darsaday, waxaan kusoo diyaarsaday waa xoogo oo biyo iyo hal qaado oo maxaan ku yiraahdaye cornstarch ama warango saa u taqaanidba. Waan sii walaaqayaa xoogaho. Marka hadhow custardkaan ku darsanaya insha Allah. Ila socod wanaagsan. Digsiga waxaan kusoo shubay waa saliid xoogo iyo basal, barbarooni saddex nooc, saddex nooc. Waa sii shiilayaa xoogaho. Hilibkii waa inoo soo kartay, maasha Allah, zaid uu inoo soo karay. Hilibkaan kusoo wada gedinaya insha Allah. Waxaan kale kusoo darsanayaa waa xawaajiyaal kala duwan, paprika xoogaho, xawaaji kaari iyo cusbo wax yar, black pepper Iyo maraq digaag xoogaho waa sii shiilayaa, isku darayaa si fiican. Waxaan kale jeclaystay inuu ku darsado waxoogaho biyihii fuudka, biyaho maraqii hilibka. Waxaan kale kusoo darsanaya waa kabsar caleen iyo xoogoo liin aan ku miiraya. Waa diyaar, dibkan ka saaraya marka insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qadadeyna qurux badan, isku dheelitiran, waa casuumad yar oo qurux badan. Ka faa'iidaysi waa aan idin leeyahay asxaabteyda meel walba adduunka joogtiin. Cabitaankeenan waa kasaa. Cabitaanka waxaan shiitay waa cananaas iyo xoogoo liin iyo sanjabiil. Waa cabitaan inaba caadi ahayn. Bariis biryaanigeyna saan kusoo baxay qurux badan. Ka sheekeeya asxaabteyda sa uu qurux badan uu macaan badan yahay. Chickenkeena saan kusoo baxay quruxda badan, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Soo barooway asxaabta. Waxaan soo diyaarsaday taambiga basbaas qurux badan, inaba caadi ma ahan. Waa kastarkeena, blueberryga kastarka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaligan jecla meel bandu ka joogteen, muuqaalkan qurux badan haddaa meeshan kusoo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ta ay like-ta naga baqiilin. Dhiirigelin bay noo tahay. Ilaa muuqaal kale cusub ku kulmi doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo biidn illaahi alkariim. Khayr badan ay idin rajeynaya. Waa walaashin Chef Farxiyo. Khayr badan ay idin rajeynaysaa meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.